Wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idila wadaagi doono hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo dhulka la jaray kooxda Damul Jadiid iyo xog laga helay wakhtiga la qabanayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la shaaciyey. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa shir dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Haddaba maxay tahay qodobka keliya ee sababtay carada xooggan oo ay ka qaadeen kooxda Damul Jadiid? Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo si cad kaga hor yimaaday muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu meelmariyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo go-aan culus qaatay iyo guux xoogan oo ka dhashay. Wararkeena ayaad ku daawo doontaan. Qodobada kale aan idila wadaagi doono barnaamij wareedkeenan aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqonayo: muxuu yahay iskaashiga cusub ee dhex marayo Maraykanka iyo Somaliland? Maxaase ka jiro in dowladda Maraykanka ay ictiraaftay maamulka Somaliland? Barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qadiyadda Somaliland oo weji kala yeelatay kadib kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Haddaba miyuu madaxweyne Xasan Sheekh u ogolaaday Somaliland inay la tacaamusho dunida iyo Maraykanka oo durbo bilaabay inuu toos ugu milmo siyaasadda Somaliland? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa wararka ku aadan ictiraafka Somaliland. Qodob wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sabab la yaab loo afduubtay qoysaskii ugu badnaa ee ku dhaqnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tallaabooyin oo ay kooxda Al-Shabaab ay qaadeen oo guux xoogan uu ka dhashay. Qodobadaas ayaanu ku gorfeyn doonaa wararkeena. Hase haatee intaynu gudagelin, dhammaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana la gaadhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahasanidiin. Aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramayo in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaateen go-aan wadajir ah oo ku aadan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo la shaaciyey xilliga la qabanayo, iyadoo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna ay soo saareen warmurtiyeed wadajir ah oo ka nixiyey kooxda saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa kacdoon ka dhan ah Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu qaatay go-aan geesinimo leh oo uu ku garab istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana war-saxaafadeed wadajir u soo saaray, waxaana ay ku shaaciyeen xilliga rasmiga ee qabanayaan shirka dib heshiisiinta maamulkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in furitaanka shirkan loo asteeyey 5ta bisha Janawari ee sanadka cusub 2023, kaasi oo ka dhici doono magaalada Baydhabo. Waxaana war-saxaafadeedkan madaxweynaha Koonfur Galbeed u ogolaanaya inuu sii ahaado madaxweynaha maamulkaas, iyadoo mucaaradka Koonfur Galbeedna ay si weyn u dhaliileen qodobkan. Shirkan dib heshiisiinta ayaa waxaa horey ugu baaqay gudoomiye Aadan Madoobe, iyadoo si weyn isha lagu hayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee tegayo magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa dhacayo kadib marka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dhigto munaasabada kasoo wareegatay 4 sano guuradii markii loo doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo halkaasi kusoo bandhigi doono waxqabadkii weynaa iyo guulihii Koonfur Galbeed ay ku tallaabsatay. Qodobada kasoo baxay haddii aanu indhaha marino waxaa ka mid ah in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka si dhab ay ugu istaageen dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ay ka yihiin ciidamada qaranka ee uu hogaaminaya taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo weliba natiijo wax ku ool ah oo dowladnimada si loogu xoreeyo dalka kooxaha khawaariijta ah. Saddex, in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed oo ku qotonta kalsoonida, midnimada iyo sareynta dastuurka iyo xoreynta dalka.
Afar, in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku magacaabo guddi heer farsamo ah oo ka shaqeynaya dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta heer farsamo. Furitaanka shirkan waxaa loo asteeyey 5-ta bisha Janaayo 2023, kaasi oo ka dhici doona magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si weyn usoo dhoweeyey ee go-aanka warmurtiyeedka kasoo baxay, iyadoo dadku qaarna ay si weyn u dhaliilayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan uu ku faa'iiday qodobada kasoo baxay warmurtiyeedkan oo dhammaantoodba isaga loogu hiiliyey, maadaama ay ka muuqdaan in aanan wax dagaala lagu furi karin, isla markaasina xasiloonida Koonfur Galbeed lagu shaqeeyo, taasi oo muujinayso in Laftagareen uu awood u yeelan doono in maamulkaas uu sii hogaamiyo intay ka dhaceyso doorashada Koonfur Galbeed ama heshiis wadajir ah looga gaarayo arrimaha qadiyadda Koonfur Galbeed. Geesta kaletana, daawadayaal, haddii aanu fiirino saacadihii lasoo dhaafay, guux xoogan ayaa waxa uu ka dhashay iskaashi cusub oo dhex marayo Maraykanka iyo Somaliland, oo dadku qaarkood ay ku macnayeen in Maraykanku jamhuuriyad uu u aqoonsanayo Somaliland ama sida jamhuuriyad madax bannaan ugula tacaamulayo. Somaliland ayaa war cusub kasoo saartay xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeeya dowladda Maraykanka, iyadoo shaaca ka qaaday inuu sii kobcayo, islamarkaasina horumar laga sameynayo sanadadii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa sii xoogeysatay markii ay kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, oo madaxweynaha Soomaaliya uu dabacsanaan siyaasadeed uu muujiyey, islamarkaasina arrin uu iska indhatiray madaxweyne Farmaajo uu ku dhaqaaqay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana uu khudbadiisa uu kaga hadlay ama uu ku qaada dhigay xiriirka iskaashiga ee Maraykanka iyo Somaliland. Biixi ayaa waxa uu ku faanay in Somaliland ay haatan meel fiican ay marayso marka loo eego la tacaamulka caalamka, islamarkaasina ay hormariyeen siyaasadooda arrimaha dibadda, sida uu ku dooday. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada aqal ee Maraykanka ay ansixiyeen iskaashi amni oo dhex marayo Somaliland iyo Maraykanka, siduu hadalku dhigay. Arrintaasi oo ka dhigan in Maraykanku uu Somaliland ugula tacaamuli doono si lamida sida jamhuuriyad madax bannaan, maadaama dhinaca iskaashigu ay sida ay qabaan dadka ka falanqooda arrimaha gobolka ay dowladaha caalamku xaq u leeyihiin inay kala tacaamulaan heer federaal, taasina meesha ay ka saareyso la tacaamulka heer gobol. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aanu fiirino wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegayo in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab sabab la yaab leh dadkii ugu badnaa ay uga afduubteen gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa eedamo culculus u jeedisay kooxda Al-Shabaab kadib markii laga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laisku yiraahdo Hirshabelle. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, sareeye guuto Cabdulaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay ama shaac uu ka qaaday in kooxdu si bareera guryahoodu ay uga barakiciyeen dad rayid ah oo ku dhaqnaa deegaanada iyo magaalooyinka laga qabsaday kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in ay markaasi horey u afduubteen qoysas badan, iyaga oo sababta ku sheegay in caruurtoodu ay ku biirayaan dagaalka, gaar ahaan ciidanka Macuusley. Waxay soo kaxayseen qoysas badan sababtoo ah waxay ku eedeeyeen inay wiilashoodu ay u fasaxeen inay ku biiraan Macuusleyda, waxaana ay u sheegeen in wiilashoodu ay hubka ay qaateen, islamarkaasina Al-Shabaab ay la dagaalamayaan, ayuu yidhi sareeye guuta Cabdulaahi Cali Caanood. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in sababtay sidaas u sameynayaan inay tahay in shacabka ay ka hor istaagayaan inay la xiriiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka ayaa ku baaqay in si wadajir ah looga soo horjeesto kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, lana taageero ciidamada qaranka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaa kusoo ameeraya barnaamij wareedkaad kala socotay warbaahinta Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.